Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala baabu lasmaa'i alcaamilati camal alficil. Wuxuu u baab yahay asmaadii markaasi camal falaysay camalka ficilka. Iclam, ogow, ayuu ku yidhi sheekha, ana alasla fi lcamali lilafcaali, sida asalka ah camalfalka wuxuu u sugnaaday afcaasha. Wayacmalu camala alficli min alasmaa'i sabcatun. Camalka ficilka waxaa qabanaya asmaada kamid a toddobo asmaada kamid ayaa camalka ficilka qabanaya. Waa masdarka, isimka faacil, amhilatu lmubaalaga, ismu lmafcuul, sifa mushabaha, ismu tafdiil iyo ismu lficli. Toddobadaas oo asmaada kamid ah waxay qabanayaan camalka ficilka ayay qabanayaan. Alawalu, midka koowaad waxa waye almasdaru, masdarka waa bishardi an yaxulla maxalahu ficlun. Waxaa shardi ah booskiisa inuu degayo, degi karo ficil maca an aw maca maa. Ficil an wato ama maa wato waa inuu booskiisa degi karo. Tusaale waxaa lagu yidhi: yucjibunii darbuka zaydan, waxaa i cajab geliyey garaacidaada aad garaacayso Zayd, ay an tadriba zaydan, Zayd inaad garaacdo. Ficil an wato ayaa booskiisa galay, soo uma jeedid? Wanaxw yucjibunii darbuka zaydan, waxaa i cajab geliyey garaacidda aad garaacayso Zayd, ay maa tadribuhu. Ficil maa wato ayaa markaasi haddana booskiisa galay. Marka waa inay geli karto masdarkaasi an ficil wato ama ficil maa wato, waa inuu geli karo booskiisa markuu markaasi masdarka uu camal falaya camalka ficilka. Wahuwa halaathatu aqsaamin, masdarka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: mudaafun wa munawanun wa maqruunun bial. Qayb mudaafa iyo markaasi qayb munawana iyo qayb maqruunun bial ah, al la xiriirto. Faicmaaluhu mudaafan, camalfalkiisa isagoo mudaaf ah, akharu, wuu ka badan yahay, min icmaali lqismayni, labada kale qaybaha kale camalfalkooda, kalmithaaleyni, sida markaasi mithaaliinka markaasi ku sugan. Mudaafka markuu yahay uu maaragtay ka camalfal badan yahay ayuu ku leeyahay, markuu al maqruun bial yahay ama munawan markuu yahay, ka qowlihi tacaala: walowlaa dafcu llaahi nnaasa, haddii aysan jiri lahayn difaacidda dadka ay difaacayaan, bacduhum bibacdin, qaarkood qaarka kale Ilahi subxaana watacaala uu ku difaacayo, uu ku reebayo. Micnaha dafci maanta waa masdar. Masdarkani wuxuu camal falay camalka ficilkiisa. Allahi faacil waaye oo u qaadanaya, annaasna waa mafcuulkii masdarkaasi. Wa camaluhu munawan, munawan markuu camal falayo munawanka uu yahana aqyas, markaasa qiyaas badan. Masdarku markuu munawan yahay markaasuu qiyaas badan yahay, markuu mudaaf yahay ayuu camal maaragta camalkiisu fara badan yahay. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, ama quudin fii yowmin, maalin dhexdeeda, maalinkaasoo dii masqabatin, baahi u saaxiiba, yatiiman, agoon la quudiyo. Idcaam maanta waa masdar munawana waaye, yacmal camal ficlihi, faacilkiisa waa damiir mustatira huwa ah, yatiimanna waa mafcuulkiisa waa. Wa camaluhu maqruunan bial shaadun, camalfalkiisa isagoo al la xiriirto masdarka uu camal falo waa shaad, ka qowlihi, shaacirka hadalkiisa: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Waa mid ay daciif tahay ayuu ku leeyahay xanuujintiisa cadowgiisa uu xanuunjinayo. Yakhaalu lfiraara, cararidda ayuu wuxuu moodaa, yuraakhi lajal, inay markaas ajasha dib dhigayso. Annikaaya maanta waa masdar ala la xiriirsatay, wuxuu camal falayaa camalka ficilka, faacilkiisa waa damiir mustatira oo huwa ah, acdaa'ahu mafcuulkiisa waaye. Marka masdarka markii al la xiriirsato waa shaad ayuu ku leeyahay sheekha. Athaani, qaybta labaad oo camal falayso asmaada kamid ah camal falayso camal ficilka waa ismu lfaacil, ismka faacil waa ka daarib oo kale, daarib iyo wa mukrimin. Fain kaana maqruunan bial, haddii al ay la xiriirto, camila mutlaqan, wuu camal falayaa gebi ahaanba. Naxw hada daaribu zaydan, kani waa midkii garaacay Zayd, amsi, shalay, aw ilaana, maanta, aw gadan, ama beri. Al markuu la socdo mutlaqan ayuu camal falayaa. Wain kaana mujaradan min al, al hadduu ka maran yahay laakiin, camila bishardayni, laba shardi ayuu ku camal falayaa: kownihi lilxaali aw ilistiqbaali, inuu markaasi xaal ama istiqbaal ku tusinayo waa shardiga koowaad. Waictimaadihi calaa nafyin aw istifhaamin, waa inuu markaasi ku tiirsan yahay nafyi ama istifhaam, aw mukhbarin canhu, ama markaasi mid laga qabraayo xaggiisa uu yahay oo markaasi khabar ayuu noqonayaa, aw mawsuufin, ama markaasi wuxuu noqonayaa markaasi sifa ayuu noqonayaa isimkii faacil. Waayo nafyi asagoo maaragtay uu ictimaaday waxa waaye: maa daaribun zaydun camran, Zayd ma uusan garaacin Camar. Nafyi ayuu ictimaaday, alla ma socto isimkan faacil, sidaas darteed xaal ama istiqbaal ayuu ku tusinayaa. Sidoo kale wuxuu ictimaaday nafyi ama istifhaam uu ictimaaday, adaaribun zaydun camran. Daarib maanta alla ma socoto, sidaas darteed wuxuu ictimaaday istifhaam oo hamzada ah. Wa zaydun daaribun camran, Maanta wuxuu ictimaaday waxay tahay daaribun, maadaama aysan al la socon khabaraa laga dhigay daaribun camran. Wa marartu birajulin daaribin camran. Daaribin maanta waxaa laga dhigay sifo, sidaas darteed al lama socoto, ictimaadka ictimaadana waa inay sifo noqotay. Wathaalithu, midka saddexaad ee camal falay camalka ficilkiisa waxa waaye amhilatu lmubaalagati, amhiladii mubaalagada aheed lagu xeel dheeraaday. Wahiya maa kaana calaa wasni facaalin aw facuulin aw mifcaalin aw faciilin aw facil, waa wixii ku socda wasanka facaal aw facuul aw mifcaal aw faciil aw facil. Wahiya kasmi lfaacili, waa sida isimka faacil oo kale. Amhilada markaas lagu xeel dheeraaday waa isimka faacil oo kale. Famaa kaana silatan lial camila mutlaqan, wixii sila u ah al waxay camal falaysaa mutlaqan, si gebi ahaanba way camal falaysaa. Naxw jaaa adaraabu zaydan, waxaa yimid markaasi midkii garaac badanaha ahaa ee Zayd ahaa. Daraab waa garaac badane, facaal ayay ku socdaa wasankaas. Mubaalaqa waa macnaha waa mid aad u garaacidiis ay badan tahay. Haddii al ay la xiriirsato marka camila mutlaqan, wain kaana mujarada minha camila bishardayn. Haddii al ka maran tahay labadii shardi oo hore usoo sheegnay, kownu lilxaala aw listiqbaal, ictimaadu calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuufin, labada shardi waa in laga helo. Naxw maa daraabun zaydun camran. Al lama socoto, maanta wuxuu ictimaaday nafyi ayuu ictimaaday. Araabicu, midka afraad oo camalka ficilka qabanaya waxa waaye ismu lmafcuuli, ismka mafcuul waa. Naxw madruubin wa mukramin, mid la garaacay iyo wa mukramin, mid markaasi la karaameynayo. Wayacmalu, wuxuu camal falayaa isimka mafcuul camal alficli almabniyi lilmafcuuli, ficilka markaasi loo dhisay mafcuulka loo dhisay ee ficilka muqayir siiqaha ah camalkiisa ayuu camal falayaa. Wa shardu camalihi kasmi alfaacili, shardiga camalkiisana waa sida isimka faacil oo kale. Naxw jaaa almadruubu cabduhu, waxaa yimaaday midkii la garaacay addoonkiisa. Wazaydun madruubun cabduhu, Zayd waxaa la garaacay addoonkiisa. Facabduhu naaibun can ilfaacili, Cabdu waxay noqonaysaa naaib alfaacil, maadaama isimka mafcuul uu camal falaya sida ficilka muqayir siiqaha ah, Cabdu waxaa looga dhigayaa naaib alfaacil ayaa looga dhigaya. Alkhaamisu, midka shanaad ee camal falaya camalka ficilka waxa waaye asifatu almushabahatu bismi alfaacili almutacadi ilaa waaxidin, sifada markaas lagu shabahay isimka faacil ee gudbayso hal, ka xasanin iyo wadariifin oo kale. Walimacmuuliha halaathu xaalaatin, sifadan mushabahada ah macmuulkeeda waxaa u sugnaaday saddex xaaladood. Alrafcu cala alfaaciliya, in la rafciyo macmuulka oo faacil inuu yahay lagu rafciyo. Naxw marartu birajulin xasanin wajhuhu, maanta waa la rafciyey soo maha. Wadariifin lafduhu, waxaan soo maray nin markaasi xasanun wajhuhu, wejigiisa uu qurxoon yahay. Wajhu maanta waa la rafciyey, maxaa lagu rafciyey? Cala alfaaciliya, faacil inuu yahay. Wadariifin lafduhu, lafdu waa la rafciyey, maxaa lagu rafciyey? Faacil inuu yahay. Wanasbu cala tashbiihi bilmafcuuli bihi, in lagu nasbiyo inuu shabahayo mafcuul bihiga, in kaana mucarafan, hadduu macrifo yahay. Naxw sida marartu birajulin xasani lwajhi, xasanin, xasani lwajha dheh. Alwajha maanta waa la nasbiyey, maxaa lagu nasbiyey? Inuu mafcuul bihi yahay. Aw xasanin wajhahu, wajhahu maanta waa la nasbiyey, waa cala almafcuuliya, inuu mafcuul bihi yahay ayaa lagu nasbiyey. Aw cala tamyiizi, ama tamyiiznimo ayaa lagu nasbinaya, in kaana nakiratan, hadduu nakiro yahay. Naxw sida marartu birajulin xasanin wajhan, waxaan soo maray nin markaasi wejigiisa uu qurxon yahay. Wajhan maanta waxaa lagu nasbiyey tamyiiznimo ayaa lagu nasbiyey. Maxaan dhahnay marka? Haddii la rafciyo waxaa lagu rafciyey faacil, haddii la nasbiyana mafcuul ama markaasi inuu yahay tamyiiz. Saddexdaas weji waa. Haddii la rafciyo faacilnimaa lagu rafcinaya, haddii la nasbiyana mafcuul bihi inuu shabahay ama tamyiiz. Sidoo kale wejiga saddexaad waxa waa aljaru cala alidaafa, in la jaro waa. Naxw sida marartu birajulin xasani alwajhi, alwajhi maanta waa la jaray, waa mudaafu ilayhi waa. Walaa yataqadamu macmuul sifati calayha, macmuulka sifada kama hormaro, ayada sifadii kama hormarayo. Walaa budda min itisaalihi bidamiiri lmawsuufi, waa laga maarmaan inuu la xiriirsato damiir u laabanayo mawsuufka. Imaa lafdan, si muuqato ayuu ula xiriirsanaya. Naxw sida zaydun xasanun wajhuhu, haadaas dambeyso oo wajhuhu la xiriirto waxay u laabanaysaa Zayd ayay u laabanaysaa. Aw macnan, ama macna ahaan ayay ula xiriirtaa damiirkaasi. Naxw marartu birajulin xasani lwajha, ay minhu waa loo soo qadaraya, macnaha macna ahaan wax loola jeeda waa loo soo qadaraya, ay minhu ayaa loo soo qadaraya. Asaadisu, midka lixaad ee qabanaya camalka ficilkiisa waxa waaye ismu tafdiili, ismu tafdiilka waa. Naxw sida akrama wa afdala, mid kaa karaamo badan oo kaa fadli badan. Walaa yansibu lmafcuula bihi, mafcuulu bihiga markaasi ma nasbinaayo ayuu ku yidhi. Ismu tafdiilka mafcuul bihi ma nasbiyo itifaaqan, waa la isku waafaqsan yahay. Walaa yarfacu daahira, daahirkana ma rafciyo, ilaa fi mas'alati lkuxli, mas'alatu lkuxli mooyaane. Wadaabiduha, mas'alatu lkuxli daabidkeed waxa waaye an yakuuna fi lkalaami nafyun, kalaamka inuu nafyi ku jiro, wa bacdahu ismu jinsin, Nafyigaasina uu ka dambeeyo ismu jinsi mawsuufun bismi tafdiili, ismu jinsigaasoo markaasi lagu sifeynayo ismu tafdiil. Wa bacdahu ismun yufadalu calaa nafsihi biictibaareyni, ismu jinsigaasna waxaa kasii dambeeyo isim markaasi naftiisa la kala fadilayo laba mar, marki laba xaaladood markii loo fiiriyo. Wuxuu ku yidhi horta kalaamka inuu nafyi ku jiro. Maa ra'aytu, maa nafyigu ku jiraa waaya. Nafyigaas gadaashiisa waxaa ahaanaya ismu jinsi. Maa ra'aytu rajulan, ismu jinsiga waa kaasaa, ismu jinsigaasoo lagu tilmaamay ismu tafdiil, rajulan axsan, rajulkaasoo axsanu ka wanaagsan. Wa bacdahu ismun yufadalu calaa nafsihi biictibaarayn, axsanu fii caynihi alkuxlu minhu fii caynihi. Alkuxlu waa isimkaasi labada xaaladood la kala fadilayo. Maa ra'aytu, maan arkay, rajulun nin, ninkaasoo axsanu ka wanaagsan, axsana ka wanaagsan, fii caynihi ishiisa, alkuxlu indhakuusha, minhu fii cayni zaydin isha Zayd, nin indhakuusha ay u wanaagsan tahay ishiisa ma aanan arkin. Waa marka waxaa la kala fadilaya waa alkuxul. Alkuxul waxaa la kala fadilaya markay ku sugan tahay isha Zayd iyo markay ku sugan tahay isha keyrkiis. Waxay ku qurxoon tahay ayuu leeyahay isha Zayd ayay waxay ugu qurxoon tahay isha keyrkiis. Marka mas'aladani waxaa la yidhahdaa mas'alatu alkuxli, waa halka mar uu markaas ismu tafdiilka uu rafcinayo ism daahira uu rafcinayo. Wayacmalu fi tamyiizi, tamyiiz ayuu ku camal falaa. Naxw ana aktharu minka maalan, aniga ayaa kaa badan xagga maalka. Maalan maanta waa tamyiiz lagu nasbiyey, waxaa ku camal falay tamyiizkan ismu tafdiilka ayaa ku camal falay. Wa fi ljaari walmajruuri, jaar majruurka iyo wadarfi ayuu ku camal falaa sidoo kale ismu tafdiilka. Naxw zaydun afdalu minka alyawma, Zayd ayaa kaa fadli badan. Minka jaar majruurkaas maanta maxaa ku camal falay? Ismu tafdiilka ayaa ku camal falay. Alyawma darafkaasna ayaa ku camal falay, ismu tafdiilkaas ayaa ku camal falay. Asaabicu, midka toddobaad waxa waaye ismu lficli waaye, ismu lficliga waaye. Wahuwa halaathatu anwaacin, waa saddex nooc ismu lficliga. Maa huwa bimacna alamri, qayb macnaha amarka wato. Wamaa huwa bimacna almaadi, qayb macnaha maadiga wato. Wamaa huwa bimacna almudaarici, qayb macnaha mudaarica wato. Maa huwa bimacna alamri, qayb macnaha amarka, huwa alghaalib, waa sida badan, kasah oo kale, bimacnaa uskut, aamus waaye. Wamah bimacnaa inkafif, ka joogso. Wa aamiin bimacnaa istajib, aamiin ilaahu ajiib waaye. Wacalayka zaydan bimacnaa ilzam, laazim, Zayd laazim. Waduunaka bimacnaa khud ayaa laga wadaa. Wamaa huwa bimacna almaadi, qaybta maadiga ku macnaha ah waxa waaye hayhaata bimacnaa bacuda, wuu fogaaday. Washataana bimacnaa iftaraqa, wuu kala tegay. Wamaa huwa bimacna almudaarici, qayb leh macnaha mudaarica, naxw awah bimacnaa atawajacu, waa xanuunsanayaa. Wa uf bimacnaa atadajar, waan dhibsanayaa. Waa wayacmalu ismu lficli, ismu lficliga wuxuu camal falaa camal alficli alladii huwa bimacnaah, camalka ficilka ku macnaha ah camalkiisa ayuu camal falaa. Falaa yudaafu, lama idaafeeyo. Walaa yataqadamu macmuuluhu caleyh, macmuulkiisana kama soo hormaro ismu ficilka. Wamaa nuwina minhu fahuwa nakiratu, wixii la tanwiiniyo oo markaasi ismulficilka ka mid ah waa nakiro. Wamaa lam yunawan, waxaan la tanwiininina, fahuwa macrifatun, waa macrifo. Baabu tanaasuci fi lcamal, wuxuu u baab yahay altanaasuc fi lcamal, camalkii markaas la isku haystay. Xaqiiqadiisa waxa waaye inay laba caamil hormarto, hal macmuulna uu dib dhaco. Markaas labadaas caamil ayaa waxay isku qabsanayaan halkaasi macmuul ayay isku qabsanayaan. Kee la siinayaa marka? Ma kan hore mise kan dambe ayaa la siinayaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Labadooda mid kastoo ka mid a waa la sii karaa, laakiin koo owleysan ayaa la isku khilaafsan yahay. Basriyiinta waxay leeyihiin kan labaad maadaama uu u dhow yahay. Kuufiyiinta waxay leeyihiin kan hore maadaama uu horeeyo asiga. Tusaalaheedu waxa waaye qaama wa qacada akhawaaka, waxaa istaagay oo fadhiistay labadaada walaal. Kan hore maa la camal siinayaa mise kan dambe? Qaama maa la camal siinaya mise qacda? Hal macmuulka waa hal, caamilkana waa labo. Kee la camal siinaya marka? Kan hore. Labadooda waa la camal sii karaa, laakiin kee owleysan ayaa la isku haystaa. Basriyiinta waxay leeyihiin kan labaad qacada in la camal siiya ayaa owleysan maadaama uu u dhow yahay. Kuufiyiintan waxay leeyihiin kan hore in la camal siiya ayaa owleysan maadaama uu horeeyo. Marka xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa waxa waaye an taqadama caamilaani, laba caamil inuu hormaro, ow akthar, ama wax ka badan, wayata'akhara macmuulun fa akthar, inuu dib dhaco macmuul iyo wixii ka badan. Wayakuunu kullu waaxidin min alcawaamil almutaqadima, cawaamisha hormartoo dhan waxay noqonayaan yadlubu dalika almutaakhir, midkaas dib dhaca ayuu dalbaya. Caamil kasta macmuulkaasi dambeeya ayuu markaasi raadinaya. Naxwu qowlihi tacaala aatuunii ufriq calayhi qidran, ii keena aan ku shubee nuxaasta. Qidra maanta waa macmuulkii, aatuunii waxaa isku haysto ufriq. Wadarabanii wa akramtu zaydan, zaydan waa macmuulkii, waxaa isku haysto darabanii iyo akramtu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin. Salli iyo sallim iyo baarik waa saddex caamil, waxay isku haystaan sayidina Muxamed.
Walaa khilaafa fi jawaazi icmaal ay alcaamileyn, khilaaf kama taagna in la camal siiyo labada caamil mid kastoo kamid a in la camal siiyo, khilaaf kama taagna. Aw alcawaamili shit, midkaa doonto inaa camal siiso khilaaf kama taagna. Wa inama alkhilaafu fi lawlaa, khilaafka wuxuu ka taagan yahay yaa owleysan. Fakhtaara albasriyuuna icmaal athaani, basriyiinta waxay doorteen kan labaad in la camal siiyo, liqurbihi, maadaama uu dhow yahay. Wakhtaara alkuufiyuuna, kuufiyiintana waxay doorteen icmaal alawali, kan hore in la camal siiyo, lisabqihi, maadaama uu hormaray. Fain acmalta alawala, kan hore haddaa camal siiso, acmalta athaani fi damiiri dalika alism almutanaasaci fiihi, kan labaad waxaa ku camal siinaysaa damiir u laabanaya isimkaas oo isku haysto. Fataquul, waxaa leedahay: qaama waqacada akhawaaka. Maadaama qaama aad camal siisay, qacda waxaa la xiriirsiinaysaa damiir u laabanayo akhawaaka, qacadaa ayaa leedahay. Wadarabanii wa akramtuhu zaydan, kan hore maaragtay camal siisay, akramtu waxaa la xiriirsiyey damiir u laabanaya Zayd, akramtuhu ayaa la yidhi. Wadarabanii wa akramtuhumaa akhawaaka, darabanii ay camal siisay, akramtu waxaa la xiriirsiyey damiir u laabanaya akhawaaka, akramtuhumaa ayaa la yidhi. Wamara bi wamarartu bihimaa akhawaaka, mara bi maadaama aa camal siisay, marartu bihimaa ayagana waxaa la xiriirsiyey damiir u laabanaya akhawaaka. Allaahuma sallim, salli wasallim calayhi wabaarik calayhi calaa Muxamed. Maadaama kan hore aad camal siisay salli ah, kan labaad iyo maaragtay saddexaad waxaad siisay damiir markaasi u laabanaya Muxamed. Wain acmalta thaani, kan labaad haddaad camal siisid, fain ixtaaja alawala ilaa marfuucin, kan hore hadduu u baahdo marfuuc, admartahu, waa damiir ayaad uga dhigaysaa. Taquul, waxaa leedahay: qaamaa waqacda akhawaaka. Damiir rafci hadduu u baahdo waa siinaysaa. Kan labaada camal siisay, kan koowaad damiir rafca hadduu u baahdo waa siinaysaa. Wain ixtaaja ilaa mansuubin aw majruurin xadaftahu. Kan labaad haddaa camal siisay, kan koowaad hadduu damiiru nasb ama damiiru jar uu u baahdo waa ka xadfaysaa. Kal aayad, sida aayadoo kale. Waka qowlika, qowlkaaga aga dhahday: darabtu wa darabanii akhawaaka, waxaan garaacay oo markaas wadarabanii waxaa garaacay akhawaaka, labadaada walaal. Maanta kan hore waxaa la camal siiyey, kan dambe ayaa la camal siiyey, kan horena waa laga xadfay. Wamarartu wamara bi akhawaaka, maadaama markaasi damiiruljar iyo damiiru nasbe ay kala dalbanayaan, waa laga xadfay oo lama siinin. Kan labaad haddii la camal siiyo, kan hore damiir rafca hadduu oo dalbanayo waa la siinaa, laakiin damiiru nasb ama damiiru jar hadduu dalbanayo ma la siinayo, waa laga xadfaya.